Puntland guul, Puntland guul.
Cadow intuuna haysan lahaa wada dhimanno, aan wada dhimanno.
Ugu yaraan waxaanu diyaarinay 40 gaari oo tiknika.
Waa salaamayaa bulshada, bulshaweynta degmada Boocame iyo nawaaxigeeda. Halkan bulshadu maanta waxay isugu soo baxday qaybaheeda kala duwan, hadday siyaasiyiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday haween tahay. Ujeeddada maanta degmada Boocame loogu qabtay xafladdan qiimaha badani waxay daaran tahay isgarabtaagga iyo bogaadinta iyo hambalyaynta ciidamada Puntland, maamulka Puntland iyo ciidamadiisa iyo shacabkiisa inay degmada Boocame ay kala qayb qaataan la dagaalanka ay kula jiraan argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskeeda ay ka wadaan ee muddada hadda 2da bilooda socday, inay isgarab taagaan ayay bulshadu isugu soo baxday. Waxaan leennahay, annagoo ku hadlayna afka bulshada reer SSC, gaar ahaan degmada Boocame iyo nawaaxigeeda, annagoo ku hadlayna, waxaan halkan bogaadin iyo isgarabtaag iyo hambalyo u marinaynaa guud ahaan dawladda Puntland iyo ciidamada iyo shacabka dagaalka ay kula jiraan. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa idin garab taagannahay. Annagoo afka SSC iyo afka degmada Boocameba ku hadlayna, waxaan idinla garab taagannahay hiil ciidan iyo mid af iyo mid maal intaba waan idinla garab taagannahay. Insha Allahu tacaala, maanta taageeradii ugu horraysay iyo isgarabtaaggii ugu horreeyey ayaa halka lagu qabtay. Waxaa xigi doonaa, haddii Allaha awoodda le idmo, taageeradii taakulo. Waxaa xigi doonta taageerooyinkii ciidan xilliga ay gaarto. Intaa waxaan leenahay reer Puntland guud ahaan, ciidamada iyo shacabka iyo dawladda, waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, hiil iyo hoo baan idinla garab taagannahay. Intaa reer waxaan leenahay reer Puntland. Reer SSC-na waxaan leenahay, walaalayaal, waxaynu nahay dad walaalaa. Maamulka SSC iyo maamulka Khaatumo iyo bulshada reer Puntland iyo bulshada reer SSC waa dad ehelah, waa dad walaalaa, waa dad hiil iyo hoo ka dhexeeyo, waa dad dhiiggu ka dhexeeyo, waa dad dhaqanku ka dhexeeyo. Reer SSC guud ahaan waxaan leeyahay, arrintaas sidii shalayto ay maaragtay markii aynu dhiigbaxaynay oo reer Sool ay dhiigbaxayeen oo reer SSC ay dhiigbaxayeen, ay maamulka Puntland iyo shacabkooda iyo waxgaradkooda ay u soo garab istaageen baa laynaga rabaa maanta inaan u garab istaagno. Kelmaddeeda saddexaad waxaan kaga tegnayaa degmada Boocame iyo nawaaxigeedu. Walaalayaal, maanta aad baa ugu mahadsantihiin isgarabtaagga iyo taakulada iyo taageerada cuqaasha iyo odayaasha waxa weeye aad isugu soo baxdeen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta waa inoo bilaabatay taageeradu. Tii maal baa laynaga rabaa, tii ciidanna waa laynaga rabaa, tii af iyo adinba waa laynaga rabaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.
Waxaannu halkan rabnaa, saxaafad baannu ku qabanaynaa annagoo ah bulshada hareeraheeda kala duwan ee degmada Boocame, odayaasha, dhallinyarada iyo cuqaasha iyo culimaa'udiinka iyo waxgaradka dhammaan iyo ardayda iyo aqoon-yahanka, cid walba, iyadoo taasi ay daaran tahay walaalahayo maamulka. Waxaannu bogaadinaynaa oo Ilaahay baa mahad leh aannu u mahadnaqaynaa maamulka Puntland, ciidamadiisa iyo shacabkiisa. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa una bogaadinaynaa. Waxaannu leenahay, waxaannu ugu bogaadinaynaa cadowga iyo xuushta ah ee Daacish ee ku soo duulay sida gobonnimada leh ee isxilqaanka leh ee ragannimada leh ee ay isaga difaaceen iyo maamulkooda iyo dawladdoodaba waa bogaadinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu leenahay kii dhintayna waa ehelu khayr, waa nin shahiiday, adduunkana magac buu kaga tegayaa, aakhirana jannatulfardowsuu tegayaa. Inta dhaawacantayna waxaannu leenahay Allahaw boogadhayo.
Meeshu waa degmada Boocame. Annagoo ku hadlayna afka degmada Boocame iyo afka SSC intaba, annagoo ku hadlayna, waxaannu caddaynaynaa oo bulshada reer Puntland waxaa weeye u caddaynaynaa inaannu garab taagannahay, hiil iyo hooba aannu waxaa weeye u garab taagannahay. Taasi waa qodob. Annagu markaannu isgarab taagayno Puntland, Puntland waa maamulkaannu dhisannay, maamulkaannu dhisannay ma weeye, maamul cid kale leedahay maaha, waa maamulkaannu dhisannay. Annaga maskaxdayada iyo muruqayaga iyo taladayada ka soo fulay in Puntland dhisnaato 28 sano ay qaangaarto. Sidaa daraaddeed u oggolaan mayno cid ku soo duusha Oo dawladnimadeeda iyo jiritaankeeda ku soo duusha ma u oggolaanayno. Cudud iyo ciidan iyo calafna waxaa weeye kala bakhayli mayno.
Puntland iyo ciidankeeda guul. Waxaan halkan hambalyo ciidanka dawladda Puntland uga diraynaa haddaanu nahay deegaanka Boocame guusha weyn ee ciidanka dawladda Puntland iyo dawladdeedu gaadheen oo ay ka gaadheen argagixisadii caalamiga ahayd ee ku soo duushay gobolka Puntland. Waxaannu leenahay guul, guul, guul.
Dagaalamaya buuraha Calmiskaad, annagoo ku sugan degmada Boocame, waxaannu garab taagannahay ciidanka Puntland iyo duulaanka la baxay Hillaac ee cadowga Puntland ku soo duulay lagu safaynayo degmada Boocame. Haddaannu nahay maamulka Puntland, waxaannu la garab taagannahay hiil iyo hooba, waxaannu la garab taagannahay xoolihii, waxaannu la garab taagannahay ciidankii degmada Boocame oo heegan ku jira, oo baabuurtii iyo tiknikadiiba ay diyaarsan yihiin. Xilli allaale xilligii loo baahdana ciidankaasu waa dhaqaaqayaa. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland waxay iska kaashanayaan cadowga ku soo duulay deegaanadooda. Hal cadowayna leeyihiin, hal cadoway leeyihiin, hal isku jeeday leeyihiin. Waxaanu leenahay walaalaha iyo reer Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo shacab weynaha reer Puntland, duulaanka Calmiskaad ka socda ee gobolka Bari si aad iyo aada baan u garab taagannahay. Reer Boocame, ama waxgarad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama bulsho ha noqoto, diyaar baa la yahay. Guud ahaanna gobollada SSC Khaatumo oo dhan diyaar baa laga yahay cadowga Puntland ku soo duulay in isku meel looga soo jeesto. Puntlandna weligeed cadow kama guulaysan. Cadow allaale cadowgii soo wajaha araxday ka kala jebiyaan. Waxaanu bogaadinaynaa ciidamada Puntland iyo duulaanka la magac baxay ee lagaga safaynaya cadowga waddanka Hillaac, guulihii waaweynaa ay soo hoyeen. Waxaanu leenahay walaalaha iyo reer Puntland, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin garab taagannahay. Xoolihii oo nool baanu soo raraynaa, raashinkii baanu soo raraynaa. Ciidamada iyadii oo heegana baa jooga degmada Boocame. Ugu yaraan waxaanu diyaarinay 40 gaari oo tiknika. Xilli allaale xilligii la yidhaahdo ha la soo dhaqaajiyana waa soo dhaqaajinaynaa. Cadowga Puntland ku soo duulayna sida ciidamada Puntland ay u baacsanayaan baan wax uga baacsanaynaa. Puntlandna habeen iyo maalin waanu garab taagannahay.
Assalaamu calaykum. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Anoo ka soo jeeda degmada Boocame, dagaalkaa lagula jiro Daacishka oo ay kula jiraan heer Puntland, waxa weeye walaalayaal, horta waxa weeye garabkiinaan taaganahay mar kasta, dhiigana waanu inii shubannaa. Haba ahaatee annagana mid lamid aa nugu furan, sababtoo tan ugu furan teeda lamid aa nugu furan. Marka dhiiggaa inii shubannaa, waa ini garab taaganahay. Wax kastoo aa qabtaan ama dareemaysaana waa inla dareeminaa. Guulaysta baa leenahay walaalayaal mar kasta, innaga dhammaanteen aan guulaysano. Daacishtana waxa weeye Ilaahay garab cadowga naga qabto.
Dadka Soomaali diidka waxaan leeyahay, walaalaheenna ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, waxaan leeyahay in maxaan kuu sheegaa loo muujiyo garab istaag, in dhiiranaan loo muujiyo. Adeer, fulayguba hadduu helo qof dhiiriyo wuu ku dhiiradaa xabadda. Marka waxaa weeye waxaan dhammaan aan dadka u sheegayaa degmada Boocame ku nool iyo nawaaxigeeda in taageero la tuso walaalaheenna iyo waxtar iyo wax allaale wixii aynu awoodnana aan la garab istaagno baan dhammaan idiin sheegayaa. Ilmaadarayaal, dhammaan meel walba oo ay joogaan Soomaaliduna, dadkan Soomaalidiidka in lala dagaalamo, in la laayo, in waddanka laga sifeeyo. Ninka aan u dhalan waddanka oo maxaan kuu sheegaa ayna isku xuduudka ahayn oo isku diinta ahayn oo ayna waxba inaga dhaxayn, waxaan diidayaa in adeer macaan inuu waddankeenna iyo ciiddeenna inagula dagaalamo. Gumaysina yayna yeelin. War gumaysi miyaynu ogolnaha? Gumaysiyayna ogolaan. Ciideennana yayna ka kaftamin, ciideennana yaynan u ogolaan inuu cadow ka taliyo. Intaa in leeg inkasta oo maxaan kuu sheegaa Sool iyo Sanaag iyo Caynba xagga annagana ay nagaga furan tahay furin fara badan oo maxaan kuu sheegaa dee waa Daacishtii mid lamida weeye, waa kuwa xagga ka dagaalamaya, kuwa lamida xagga nagala dagaalamaya. Waxaan leenahay walaalaha iyo cuqdad ha noogu qaadinina, xumaanna ha noogu qaadinina. Waxaa weeye dhammaan inaan meel kastoo aanu joogno ama idinka taageersannahay, naf iyo maalna wax allaale waxaanu helno aan idinla taageersannahay.
Raxiim. Waxaan u malanayaa min gaaban hadalkeed gaaban oo wakhti dambe weeye xilligaynu joogno. Marka ugu horraysa waxaan bogaadinaynaa guulaha waaweyn ay gaareen ciidamada geesiyaasha ama gabadayaasha ee maamulka Puntland ee hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee jooga furimaha hore ee dagaalka Calmiskaad ku sugan. Waxaan leenahay wixii shahiidana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku soo dhoweeyo. Ee Daacishta lagula dirirayo Gobollada buuraha Calmiskaadna waxaannu leenahay waxay maraysaa hawshu meeshii ugu dambaysay. Waxaan bogaadinaynaa howlgalka uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Nuur. Waxaan leenahay meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa howlka madaaliyaal weli waa hogadii. Waxaan u sheegayaa howlgalka Calmiskaad ka socda waa Gooja Caddii saddexaad weeye. Gooja Caddii koowaad waa kii Laascanood, kii labaad Raaskambooni buu ahaa, kii saddexaad waa Calmiskaada, waa gebagebo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa qorax iyo xilli dambe. Annagoo deegaanka Boocame ku sugan, waxaannu maanta naf iyo maalba aannu u sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland iyo dadka reer Puntland intaba, waxaannu u caddaynaynaa naf iyo maalba inaannu la imaan doonno, inaan labada maamul ee mataanaha ee walaalaha aan waxba u kala maqnayn, inay isku mid yihiin, inay Ilaahay hadduu kuu royin naf iyo maalba ka dhexeeyo.
Ujeeddadaan shirkan u qabannay iyo hawshaan u qabannayna waxa weeye taageeridda aan taageerayno ciidanka ka dagaalamaya buuraha Calmiska, ka dagaalamaya buuraha. Goortay galeen dad badan war uma hayo, anigu xogteedaan hayaa. 2006kii bay galeen, ka hor bay galeen. 2006kii waxaa dagaal u tegaaday ninkii saddexaad ee BS, waxaa la odhan jiray Bashiir Cabdi Xaraf, wuu ku soo dhaawacmay. Ciidankiina qaar bay laayeen. Ilaa intii wakhtigaas way ku dhalayeen meesha, wayna isku aruursanayeen. Raggii horena wuu ka seexday, raggii horena wuu ka seexday. Waxaannu aad u taageersannahay maamulka Dani hoggaaminayo ee hawshaas u tafaxaytay. 100% ayaannu taageersanahay, waanu ku garab taagannahay.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo ah communitigii degmada Boocame qaybihiisa kala duwan, dhammaan waxgaradka iyo maamulka iyo odayaasha iyo waxaannu qabanaynaa shir saxaafadeed isgarabtaagga iyo taageerada aan u muujinayno walaalaha iyo maamulka Puntland, shacab ahaan iyo dawlad ahaanba. Waxaan leenahay oo halka farriin u marinaynaa: reer Puntlandow, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba, calaf iyo ciidanba idinkama maqnin, waa idin garab taagannahay. Hiil iyo hoob wixii aannu awoodno iyo waxaanan awoodinba waa idin garab taagannahay.
Halka warka loo yimi waa cad yahay. Wuxuu yidhi: nin walaalkii duullaan ku baxay dalandal soo qaad, nin walaalkii duullaan ku baxay dalandal soo qaad. Ninka maanta damcay ishii inuu naga fadhiisto, haddaannu nahay beelaha Khaatumo iyo Puntland oo maamulladoodu isku mid yihiin oo ayaan kala mid ahayn oo isku dad yihiin oo isku dal yihiin, ninka nagu soo duulay naf iyo maal midna kala hari mayno. Waxaannu garab taagannahay madaxweynaha dagaalka uu hoggaaminayo, dhinac taagannahay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka iyo madaxda maamulka Puntland oo ku jira dagaalka Hilaac loo duulaanka Hilaac ku qaaday argagixisada Daacish oo ku soo duushay Calmiskeed. Waxaan leeyahay, annagu haddaannu nahay degmada Boocame, diyaar waxaannu u nahay naf iyo maal, hiil iyo hoo, dhiig iyo dhaqan midna inaanaan ka gaabin oo aanan kala hadhin. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka difaacno, maadaama aannu hal jidh wadannahay, hal jidh, hal jidh baannu wadannahay, hal cid baannu wadannahay, hal dawlad baannu wadannahay. Waxna farqigoo noo dhexeeyaa ma jiro. Hal cadow baannu wada leenahay. Duulaankaa la soo qaaday oo ay ku soo qaadeen dadka dhulkooda ka yimid oo le waxbaan ka xoraynaynaa oo dhulka buurahan iska soo galay oo baabi'inaya midnimada iyo qarannimada iyo dadnimada waqooyi bari, af iyo maal, dhiig iyo dhaqan midna la hari mayno. Diyaar baannu idiin nahay, waan idinla xamiyoonaynaa. Waannu ka xunnahay wixii dhacay, wixii gaarayba waannu ka xunnahay. Waxaannu u rajaynaynaa guul iyo gebagebo.
Annagoo ku hadlaynaa afka SSC Khaatumo, gaar ahaan degmada Boocame, waxaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa ciidamada Puntland oo guul weyn ka soo gaaray Daacishka ay kula dagaalamayaan buurahan. Annaguna waxaannu u caddaynaynaa in haddaannu nahay degmada Boocame inaannu la garab taagannahay hiil iyo hooba. Waxaannu ka hagranaynaa ayna jirin. Waxaannu leenahay guusha aa gaarteen waa guul inoo wada timi, aynu wada gaarnay, waannuna idinku garab taagannahay, waanaynu ku hambalyaynaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana waynu iskugu imaanaynaa. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, dagaalka aad hoggaaminaysid waa midaannu annaguna kugula jirno, Puntlandna ay ku jirto, Khaatumana ay ku jirto, dhammaanteedna la yskugu imaanayo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa degmada Boocame oo isku taagtay garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee ka dagaalamaya buuraha Calmiska iyo dowladda Puntland. Waxaan leeyahay waad la daahdeen taageeradiinna mar hore ahayd, laakiin haddii ay maanta ay halkaa marayso oo ay meel fiican inoo marayso, dhammaanteen waxa weeye inta aynu ka gaarayno guusha ugu dambaysa oo aynu la gaarayno ciidamada ku jira buuraha, waynu wadaynaa.